Loo soo dhaweeyey guddoomiyihii degmada iyo dadka usoo baxay, si fiican bay soo dhaweeyeen. Reer Sallaxaad iyo reer Raaso waxay isku haystaan waa la ogyahay. Sallaxaadna taariikhdeeda waa naqaanaa, Raasana taariikhdeeda waa naqaanaa. Raaso meesha ay ku taallo waqtigii la degay nin walba waa garanayaa ee la magaaleeyey, laakiin Raaso way soo tagtay. Raaso waa geedi, gobollo hor la isku fidinaysaa. Raasa maalin walba deegaan baa la deegaameynayaa, jingadaa laga dhisayaa, maleeshiya la keenayaa, dowladdii baa ku difaacaysa. Hadda meesha laisku haysto waa Ceel Riiga. Wax bay khilaaf ka bilowday. Horta horey dagaal horaa jira intuu Mustafa xilka hayay, dagaal uu dhiig badan ku dad badan ay ku dhinteen. Dowladdu waa tii waftiga u dirtay oo Cabdirasaaq Sayidkan baa qayb ka ah. Meel bay iclaamiyeen oo ay dhaheen meeshaas waa meel 30 kilomitr Sallaxaadna u jirta, Raasana waxaa la yidhi 40 kilomitr bay usoo jirtaa oo ayadan xaggan ka soo tahay. Halkaasaa la yidhi waa xuduudkiina, waa gobolka Afdheer iyo gobolka Nagab xuduudkoodaa la yidhi. Laakiin hadda sida way iska bedeshay baashu. Horeyna ogow hadda Raasa maalinkii reer Raasad way maqlaan, maalinkii Raasa xuduudka Afdheer iyo xuduudka gobolka Nogob meesha hadda Raasa ku taalla ahaa ee horey u ahaan jiray. Meesha hadda Raasa ku taallo waa xuduudkii Afdheer iyo xuduudkii gobolka Nogob ee horey u ahayd. Waxaa la yidhi hadda qabala kasta oo Raasa hoos taga wuxuu noqonayaa xuduudka Afdheer uu ka tirsan yahay. Soo cadaalad darra maaha? Mustafa Cagjar baa arrintaas sameeyey. 70 kilomitr baa lagu leeyahay ayuu gobolka Afdheer kusoo durkay gobolka Nogob. Gobolka Afdheer baa soo durkay. Dad aan la garanayn, Gariire iyo Gurumgaram iyo beeshii Sheekhaalo isla socda ayaa wada socda oo durka ayaa lagu leeyahay, way wada socdaan. Dadkii baa lasoo riixaya, xoolo dhaqatada lasoo riixaya, geeljiri baa lasoo caydhinaya, gaadiid iyo dhaqaala iyo hub iyo balaayo argagixiso waxoo dhan baa la socda. Hadda meesha laisku haysto waa 12 kilomitr Salaxaad bay u jirtaa. Ceel baa halkaas laga qoday dowladda deegaanka. Ceelka heer federaal ka yimid, ceelal dowlad deegaanada oo dowlad deegaan kasta la yiri baa intaasoo ceelaha laga qodo. Ceelkii ay Salaxaad nasiibka u yaal dowladda deegaanka Soomaalida markay qodas tiri, maadaama 30 kilomitr ay Salaxaad dhulka uu ka tirsan yahay xagga Raasixiga, meel 12 kilomitr u jirta lana dhihi karo ilaa 17 kilomitr baa xagga Salaxaad oo xagga Raasa jirta oo Salaxaad ka tirsan. Dowladdu markay qod tiri hogaankiina waxaa marka guddoomiyaha gobolka la yidhi qod. Guddoomiyaha waxaan ka wadaa degmada Salaxaad. Isagoo qodaya waxaa yimid hogaankii nabadgelyada gobolka Afdheer oo reer Raase intuu tegey oo Raase guddoomiyihii Raasadii degmooyinka lasoo kulmay iyo odayaashii, asagoo wata ciidan iyo maleeshiyada, waa hogaankii gobolka Afdheer. Wuxuu ku yidhi guddoomiyihii Salaxaadow, waa la joojinaya bahasha. Waraaqdan waxaan ka wataa hogaanka nabadgelyada heer deegaan Cabdiqaadir kan hadda wafdiga hogaaminaya ayaan ka wataa yidhi. Hogaanku wuxuu ii sheegay in ceelkaa la joojiyo. Maxaa soo Salaxaad kama tirsano meeshan aan ka qodan niyahow heer deegaan, anu gobolka Afdheer baana hogaanka nabadgelyada. Ogow hadda ma aha dadka xabadda ridaya joojinaya Raasadii, ma aha maleeshiya, ma aha dowlad deegaan ka baxsan, maaha dad shacab oo reer Raasadu maa dadka xabadda ridaya. Waa guddoomi, waa hogaankii nabadgelyada gobolka Afdheer oo gurum gurum oo gurgure ah. Ciidan buu wataa maleeshiya oo gobolka Afdheer yuu wataa. Dee Raasadan waxaan Afdheer ka tirsan, Afdheer laga xukumaa yuu wataa, iyo kuwa Liyu Boolis qaybahan way la socdaan. Anaa hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir waa ka hodan kula hadlisiin karaa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka, ceelka hala joojiyo. Dee ninka waa laga amar sarreeyaa moogta guddoomiyaha degmada Salaxaad. Guddoomiyaha wuxuu yidhi hadday hawshaa jirto ilaa xal dambe degmadii buu ku celiyey Salaxaad. Wuxuu yidhi reer Salaxaadow, amar dowlad deegaanka ka yimid yaa ceelkii lagu joojiyey. Dee hogaankii nabadgelyada dowlad deegaanka joojiyey waa kan kula hadlisiin buu.
Mustafana waa la ogyahay.
Mustafana waa la ogyahay. Dee ninkii marka guddoomiyihii degmada Salaxaad wuxuu yidhi ceelkii waa la joojiyey. Reer Salaxaad saasay ku mudaharaadeen. Reer Salaxaad saasay hubka urursan, waxayna waraan isdifaacna, waxaan wax la sugaa maya, aan isdifaacano. Hadda markay hubka urursadeen, 20,000 oo Liyu Boolis iyo Malaysia isla socdaa la keenay ee meesha la keenay hadda oo ceelkii jooga hadda iyo eryadii. Ayaga reer Raasadoodka qaadqaad bay u jifaan. Ayagu dee hogaankii nabadgelyada gobolka maamulaya Afdheer yaa ayaga u heelinayo, dee hor ordayay.
Iyo Mustafa.
Iyo Mustafa hor ordayay. Markii Liyuga la keenay reer Salaxaadkii markii xabsi baa lagu bilaabay xidhay dad hadda 70 ka badan baa xabsi loo dhaadhiciyay. Walle maxaad qori u qaadeen horta, maxaa idinka galay? Hadda waxaa la diray hogaankii nabadgelyada iyo gruubkii tegey.
Xal baan wadnaa bay leeyihin. Horta waan sugaynaa xalka ay keenaan. Hadday dhahaan meeshan sallaxaad bay ka tirsantay, waa kusoo wadaa, dhegeyso.
Waa soo ururinayna.
Waa kusoo wadaa. Hadday dhahaan meeshan sallaxaad bay ka tirsantay, ceelka waa la qodi. Reer raasoodku ayagu isma wadaan. Hadda ugaaska sallaxaad ayaa warbaahinta Dhab TV waraysiiyey. Wuxuu yidhi inta aan sheegay hadday khaldan tahay, suldaanka beesha sheekhaaleed ama ugaaska beesha sheekhaaleed Dhab TV intaad casuumtaan ood la hadashaan soo geliya koolka, ha ka jawaabo. Dowladda deegaanku hadday diyaar tahay, meeshan ma sallaxaad baa mise raasa? So wixii lagu heshiiyey saxiixi waraaqi baa kuwane, yaa khaldan? Maxaa aan ma sallaxaad bay sheekhaal u socotaa mise dowladda deegaanka barnaamijka wata? Barnaamijkan waxaa wata maamulka gobolka Afdheer. Reer raas waa lagu awrkacsanayaa. Waxaan hadda laleeyahay raasaa duulaana, raasa deris bay la tahay deegaan ahaan. Hadda deegaankan waxaa laleeyahay raasa hoos tegi doontaa. Degmada raasa dhulkeeda la ballaarinaya. Yaa ballaarinaya? Maamulka gobolka Afdheer yaa ballaarinaya. Gobolka Afdheer baa wuxuu rabaa inuu ku durko si uu mustaqbalka ama laba gobol u noqdo oo kala baxo ama dhul weyn usii noqdo, in gobolka Afdheer la riixaa la rabaa. Meeshan howlo kaloo waxaa jira ee Mustafe dadka majority-ga deegaanka lagu baabi'inayo. Dadkan hadda la wado waa dadka majority-ga kasoo horjeeda waay.
Okay, yaa majority marka yaasa minority, bal noo cadde.
Beeshan gobolka Maya, dee majority minority nin walbuu garanayaa.
Waa aya hadee anu ma garanayo.
Beesha Ogaadeen majority waay. Soomaalida kale aan ogaadeen ka ahaynna waa minority. Dadkii aan ogaadeen ka ahayn baa majority laga yaa hadda yaa majority loo riixaya. Hadda tusaale ahaan gobolka Afdheer gobol baa ka go'ay. Gobolka waa kusoo wadaa, dhegeyso.
Yaa
Gobol baa ka go'ay, gobolka dhaho waxaa ka go'ay Guradhaamoole yaa gobolka Afdheer ka go'ay oo ku yidhi Afdheer say u qayliyeen bay iska aamuseen. Haddana gobol kalaa la rabaa Afdheer uu kasii laba go' saddexaad oo raasa caasimadu tahay yaa la rabaa. Dhul baa loo raadinayaa. Hogaanka nabadgelyada iyo maamul gobolka Afdheer oo dhan baa dhul raadinaya. Mustaqbal waxay rabaan haddana gobol kale oo raasa magaalo u tahay inuu halkaas ka soo baxo yay rabaan. Marka raasada waa lagu awrkacsanayaa. Deegaameynta waxaa wada maamulka gobolka Afdheer baa wada.
Waayahay, ma maamulka gobolka Afdheer basaa wada mise Mustafa iyo gruubkiisa?
Dee waxda Mustafa wuu loog yahay. Mustafa asagaa dadkan soo dir. Dadkan hadduu dhaho waryaada halkiina ku ekaada, isagaa xukumee, waxba ma ay sameeyeen. Mustafa isagaa wuxuu leeyahay dhul ka raadsada, dhulkaas meesha dhul ka raadiya, socda, baali oo dhan isku ballaariya, baali qabsada. Dee dad baa dhul loo raadinayaa.
Marka Mustafa hadalkan inuu yidhi ah ma runba minoritigiina majority baan ka dhigi, majoritygiina minority baan ka dhigi.
Waa run.
Runba arrintaas?
Waa run Mustafa. 100 jeer hataa hal mar buuna dhihin. 100 jeer wuxuu ku yidhi dadka deegaanka waan simaynaa. Xaggee laga simi? Kuwa deegaankiis la haysiiyey waxaan ka dhigay inaan dadka kale inayna ka xigin baan iska dhigaynaa. Marka Mustafa wuxuu rabaa deegaankan deegaan inta uu asagu hayo inuu ka dambaynin buu rabaa, oo lasku oo lagu baa oo meel aan dowlad aan ka jirin ay noqotuu rabaa. Maxaa ciidanka deegaanka loo kala diray? Waxaa loo kala diray, Mustafa wuxuu yidhi ciidanku waa ciidan qabiil buu yidhi. Ciidan Soomaali u dhan tahay mala yidhi. Ciidanku waa kala diray. Waxaanu tababaraynaa buu yidhi ciidan cusub. Ciidankaa cusubna wuxuu noqon doonaa buu yidhi ciidan dadka deegaanka ay u siman yihiin. Oo hore yaa ugu diidana, maxay u qoran waayeen? Dadkaasi mayna aaminsanayn dowlad deegaanka. Laakiin maanta wuxuu dhisayaa ciidan, wuxuu dhisayaa aan la garanayn. Ciidanka horan waa caydhi, wuxuu yidhi waa ciidan qabiil. Hadda deegaanka haddaad tagto ciidanka jooga inkastoo wax nafla ayn ahayn, haddana sidaa ay tahay labada isla socota mid baan Soomaali garanayn. Oran baa ku jira, gurungurun baa ku jira wakaas.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaanu ka hadalnay barnaamijkeena inta ugu badnaay gobolka Salal iyo Zaylac iyo deegaanadaas iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo ninka Mustafaha uu ku kaaji kulley hadda uu ku kaaday iyo baan dhihi karaaye uu gebi ahaanba uu dhulka la samay. Haddii aad noo soo koobto dhanka waqooyiga dalka Etoobiya guud ahaanba daqiiqooyin inta ugu muhiimsan, maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Eedhiyo waqooyiga Etoobiya uu iska qasaya. Etoobiya dee waa dal dagaal ku jira waay. Dagaal lagu tilmaami karo ahli ayaa dalka Etoobiya ka socda. Waqooyiga jabhadihii baa qabsaday oo dee jabhadaha ayaa intii badnayd la wareegay. Tigraygu tababaro ciidan bay wadaan. Muuqaalo waxay baahinayaan ciidamo aad loo tababarayo tiro badan iyo inay dagaal isu diyaarinayaan oo dee niman hub urursi badan wada ayaa ka muuqata gobolkooda oo xaalad colaadeed ayaa ka taagan. Sidoo kale dowladda Eritrea waxay sheegtay inay sii wadi doonto ee maaragtay ka hortagga Etoobiya oo ka dhigan inay jabhado badan tababari doonto oo cid kasta oo diyaar u ah inay Etoobiya la dagaalanto inay soo dhaweynayso. Waxay dhaheen waxaan sii wadi doonaa iska difaacidda iyo xaqiijinta amniga dalka Eritrea yaanu sii wadi doonaa.
Oo loo fasiray inay tahay waxaanu sii wadi doonaa burburinta jabhado badan inaan tababaro oo Etoobiya lagaga hortegayo, oo de wayna tababaranayaan. Hadda waxaa xeryo badan baa la furay, ciidamo badan oo weli la soo daynin baa yaa Eritrea gudaheeda tababaro ku qaadanaya oo gudaha Etoobiya laga keeno. Jabhada ah badan baa jira. Etoobiya fadqalalo waaweyn ayay wajahaysaa. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Birhanu Jula, warbaahinta maruu la hadlayay wuxuu sheegay in ay caloosho shaqaystayaashu ay heer gaadheen ay burburin karaan xeryo ciidan. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay inay shacabku istaagaan oo laga hortago jamhadahan iyo caloosho shaqaystayaasha. Caloosho shaqaystayaasha wuxuu ku sheegay kuwo awrkiraalayaal oo lasoo kiraystay oo dowlado cadow Etoobiya ku ahaa ay soo kiraysteen ayuu ku tilmaamay, oo laga keenay dalalka dibaddooda, dalkana inay dhibaato badan ku hayaan, Itoobiyana inay xaalad adag ku jirto. Waa markii ugu horreeyey uu qiray inay awood u leeyihiin inay xeryo qabsadaan. Awral wuxuu dhihi jiray waxaan la dagaalamaynaa xoogag burcad ah oo baxsad ku jira oo ciidamadu baadagoobkooda wadaan, laakiin maanta wuxuu sheegay in ay jiraan xoogag burburinaya xeryaha ciidanka oo hub badan gacanta loo soo geliyey oo caloosha shaqaystayaal uu ku tilmaamay. Xaaladdu way qasan tahay. Sidoo kale Abiy Axmed siyaasaddu aad bay ugu ciirsan tahay. Dee korneylku weeraradii ugu dambeeyay o dhan wuu ku fashilmay. Faanadii hubkii bay qabsanaysaa, ciidankii bay baabiinaysaa, gobolka Axmaarada quus baa laga taagan yahay. Korneylku meel uu u baxsado ayuu hadda xaaladda dalka ama lagu badbaadiyo uu garanaya xaqda dhabta. Badda Cas buu iska sheegtay oo uu leeyahay annagaa iskale. Hadda shalay waxaan arkay ku sargaala oo Etoobiyaan oo wasaaradda arrimaha dibadda oo dhahaya intay Eritrea dhul naga haysato. Marka waxaa la weydiiyey Eritrea dhulkay naga haysataa, wuxuu yidhi Eritrea waxay naga haysataa magaalada Casab, Casab bay naga haysataa, waanu xoreynaynaa. Marka wuxuu yidhi dal waxaan nahay dal laga dhul laga haysto, dhul baa naga maqan, intuu dhulkaas iyo dadkaas noo xoroobayaan dagaal ujoog baan nahay buu yidhi. Marka dee nimankan Oromadu way ku dhex waasheen siyaasadda, bahashin way ka baad, waxayna la qila yihiin 8 sano keli ah inuu xilkii kusoo gabagaboobo, meeshay raggii hore 30 sano iyo 40 sano ay haysan jireen boqortooyinkii Abasiniyiintu. Marka Oromada taasaa ka daadegi la sida xukunkooda loo digay ee ka daadegi la inay suurtagal inay ku dhawaaqaan oo suurtagalba inay dalka kala diraan, taas baa fiicnaan lahayd baan leeyahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaa deymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dudunba ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.